Minneapolis police is investigating four separate shootings that happened overnight on the 4th of July that left one man.
Afar toogasho ayaa ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolkan Minnesota. Afartaas toogasho oo mid ka mida ay tahay wiil Soomaaliyeed oo sidoo kale lagu magacaabo Ina Sangub ama Abwaan Sangub uu dhalay. Sida wararka ay nagu soo gaarahayaan ayaa la sheegahayaa in afartaas toogasho mid ka mida uu ahaa 4th July ilaa iyo sidoo kale xalay ayay socdeen shootingkan ama toogashooyinkan. Waxaana ka dambeeyay qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ee sidoo kale micnaha Soomaalida u baxbaxsanaysay ee meel Soomaalida ay ka gasho ay la-ayd aan ogeyn isbuucyadii lasoo dhaafay in sidoo kale Soomaalida la beegsaday, maadaama calankii Soomaaliya uu ka saameyn batay gudaha magaalada Minneapolis calankii Mareykanka ee sidoo kale Mareykanka, maadaama isku soo beegmeen 250 sano guurada Mareykanka loogu dabaaldegahayay guud ahaan magaalooyinka Mareykanka oo dhan, in sidoo kale uu ka saameyn batay calankii Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ogeen in magaalooyin sida magaalada Buffalo ee gobolka New York State in calanka Soomaaliya laga taagay state capitalka ama meesha magaalada laga xukumo. Mayorka magaaladaasina uu si carale oga hadlay, maadaama qolooyinkii cunsuriyiinta sidoo kale ay xadeen ayna jeexjeexeen calanka Soomaalida ama calanka Soomaaliya ee xidigta dhexda uga taalo, calanka buluuga ah. Waxaa rabaa marka inaa idila wadaago inta aana warka sii badanin reportkaas iyo weliba cadeynta afarta shooting ee separateka ah oo weli kala duwan, meelo kala duwan oo magaalada Minneapolis gudaheeda ah ka dhacay. Sidoo kale waxaa rabaa in aan idinla wadaago wiilkaas oo sidoo kale show fanaanka Ilkacase Qays uu ku qabtay magaalada Minneapolis maalinkii ugu dambeysay, sidoo kalena xorriyadda Mareykanka maalinkii ka horeysay ee saddexda habeenkii ee afarta soo gelaysay isla bishan aan hadda ku guda jirno ee July, in xafladaasi uu sidoo kale ka mid ahaa dadkii sida micnaha ii sheegay tooska ah uga muuqanahayay, Ilkacasena garabkiisa taagnaa, in sidoo kale uu yahay nin legend ah inuu dhalay oo Ina Sangub uu yahay, sida warbaahinta ay nagu soo gaarayso ama warbixinada deg dega ah. Laakiin qolooyinkan cunsuriyiinta ah ayaana ilaa iyo hadda soo qaadanin dilalkan la geystay. Waxaa kasoo hadlahayo waa local newska magaalada Minneapolis iyo weliba sidoo kale qolooyinkii u xilsaarnaa waxyaabahan in ay sidoo kale kasii jeedsadeen in maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey uusan weli kasoo hadal waxaan meeshan ka dhacay xafladan. Sidoo kale wiilkan uu yimid sidoo kale lagu beegsaday, maadaama sidoo kale la ogaaday inuu Ina Sangub uu yahay nin legend ah, abwaan Soomaaliyeed ah, isaga laftirkiisa taariikhdiisa iyo meesha uu ku dhintay iyo sida ay xaaladda ahayd waxa walba aan ognahay, ayaa qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ay bartilmaameedsadeen oo ay ku toogteen magaalada Minneapolis. Bal horta wax yar muuqaalka cadeynta aan idinla wadaago.
Minneapolis police is investigating four separate shootings that happened overnight on the 4th of July that left one man dead and four others injured. So far, no arrests have been made in any of the shootings. The first happened around 10:30 p.m. on the 1500 block of Plymouth Avenue North. Police heard reports of a shooting and located gunfire in the alley. MPD says 15 minutes later, a man with a non-life-threatening gunshot wound arrived at the hospital. The second shooting happened around 1 a.m. on the 300 block of Wilson Street. When officers arrived, a man was lying in the street. MPD says emergency personnel performed CPR, but he did die on the scene. The third shooting happened just before 2:30 a.m. on the 600 block of Lowry Avenue North. There, officers found a man with non-life-threatening gunshot wounds inside the lobby of an apartment building. He was taken to the hospital. The final shooting happened just after 2:45 a.m. on the 1600 block of Broadway Street Northeast. Officers located a man with life-threatening gunshot wounds, and he was taken to the hospital. Right now, we have no update on his condition. Police say 15 minutes later, a 17-year-old boy was brought to the hospital suffering from non-life-threatening gunshot wounds. All of these cases are under investigation, and anyone with information is encouraged to call MPD.
Shootingkan ama toogashooyinkan isxixigo oo ilaa iyo afarta ah ee dhacay ayaa waxaa ka dambeeyay qolooyinkii cunsuriyiinta ah. Waxaan ognahay inay isku soo baxeen magaalada caasimada ee Washington DC qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ama white supremacists, ayaga oo wejiga ku xiran ama ku duuban sidii argagixisadana u xirtay wejiga ee sidoo kale mara cad iyo weliba ilaa iyo madaxa u xirtay calamadii sidoo kale Mareykanka ee horey loo isticmaali jiray, ee calamada lagu magacaabo sidoo kale ee micnaha isheegay xagjirnimada ah iyo weliba in ay xoojinahayaan xagjirnimada.
White supremacistnimada ama cadaanka, micnaha isheegay in ay wadankan ayaga isla haysiiyaan ee dadka kale ka xigsadaan ayay sidoo kale muujiyeen. Waxaa sidoo kale caqabad weyn ku noqotay sidoo kale subwayska ama wadooyinka tareenada dhulka hoostiisa maro, in sidoo kale jaamkii uu farabatay maalinka ayada ah, in dhibaato weyn ay ka dhacday. Sidoo kale ay threatening ku sameeyeen ama ay cabsigeliyeen dadkii transportationka publica ah ama tareenada iyo basaska iyo meelaha qaar ku jiray in ay ugu daateen. Sidoo kale sidii ay u argagixiyaan, ay u dareensiiyaan wadankan inaysan ayaga lahayn oo lagu soo dhaweeyey, anytimena laga ceersan karo, si ay u muujiyaan sawiradii miidiyaha yaacahay aanu wada arkaynay. Sidoo kale sidaas si lamid ah, waxaa sidoo kale arrin aada looga fajaco oo xanuun ah in wiil showga kasoo qeybgalay Farxiya Fiska Ilka Case ee magaalada Minneapolis ka dhacayay, Ilka Case Day, mayorka magaalada Minneapolis uu ugu magacdaray maalinkaas 3da bisha July habeenkaas, in wiilkaas halkaasi laga soo bartilmaameedsaday ayaa sidoo kale la tuhunsan yahay oo qolooyinkii cusuriyiinta ahaa ay ku toogteen gudaha magaalada Minneapolis isla saacadihii lasoo dhaafay, oo sidoo kale shootingskana ama ilaa iyo afartii hadda reportka aanu ku qaada dhigaynay ka dambeeyey ayaa sidoo kale lasoo sheegahayaa. Waxaa marka sidoo kale arintan deg dega ah Soomaalida inay ogaato ay u baahan tahay, qof kasta oo waxgal ah ama dadka micnaha dhalinyarada ah ee Soomaalida usoo kaceyso maanta laga cabsi qabo, qolooyinka cunsuriyiinta ay ka cabsi qabaan inay xilal u tartamaan, maadaama aysan waxba ka qaban karin. Sidoo kale doorashooyinkii midtermska ee dhexe aysan wax badani ka dhineen. Aan ognahay November bisha 3deeda in ay doorashooyinkaas sidoo kale qabsoomahayaan. Qolooyinkii cunsuriyiinta ah ay ka xanaaqsan yihiin, maadaama ay ogyihiin in labada aqal aqlabiyadooda lagala wareegi doono, Senatka iyo weliba sidoo kale baarlamaanka Mareykanka ama Congresska, Ilhaan Cumar aysan meelna u soconin. Ay sidoo kale ogaadeen in showyadan iyo xafladahan Soomaalida ay qabsanayso ama ay ku raaxaysanahayaan gudaha Mareykanka ay u arkeen caqabad weyn oo micnaha ii sheegay sidoo kale Soomaalida kale ku dhalinayso inay xilal u tartamaan, maadaama ay micnaha Soomaalida ayaga oo weliba tiro aada uga yar qowmiyadaha kale ee Mareykanka. Tan iyo markii ay Soomaalida Mareykanka kusoo qaxday, qowmiyadaha kale ee Afrikaanta ah xitaa ayaga oo aada uga yar tiro ahaan markii la fiiriyo, nus milyan meelahaas ku dhadhow tiradooda, magaalada Minneapolis iyo weliba gobolka Minnesota guud ahaana ah goobta ee Soomaalida ugu faraha badan Mareykanka ka joogto, ayaa waxaa macnaha isheegay qolooyinkii cusuriyiinta ahaa ayagoo halkaasi ka duulahayo waxay iska ilaalinayaan Soomaalida in ay famous ay sii noqdaan, ee macnaha isheegay xasaanada iyo weliba sidoo kale saameynta ay ku leedahay gobolkan Minnesota iyo weliba gaar ahaan magaalada Minneapolis in ay sii badato. Ayaga oo ka hortegahayo ayaa waxay beegsanayaan haldoorkii iyo dhalinyartii Soomaaliyeed ee soo kicisay ee ay ka shakisanayeen ama ay islahaayeen ama saameyn bay ku yeelan doonaan bulshada Soomaaliyeed ama ayaga ayaaba xilal u tartami doono. Oo hadda wiilkan macnaha si lasoo sheegahaya uu Sangub uu dhalay, Abwaan Sangub, in lagu toogtay bartaas. Marka Minneapolis Soomaalida digniin culus ayaan u direynaa oo ku aadan in ay ka foojignaadaan qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa oo hadda soo dhigtay dil iyo toogasho, sidoo kale ooga faa'iideysanahayo in maadaama ay wax kasta ay wax ku qaadi waayeen, aan ogeyn inayna soo weerareen in magaalada Minneapolis daycareada iyo weliba businessyada Soomaalida investigation ay ku sameeyeen, ay wax ku heli waayeen caddayn ah, cid ay soo xireen ilaa iyo hadda oo micnaha si cad xabsi loo dhigay aana ka ahayn dad micnaha isheegay eedeysanayaal ah aysan ilaa iyo hadda jirin. Soomaalida sidoo kale mass deportationkii uu fail garoobay, oo micnaha ujeedadii laga lahaa mass deportationka uu ahaa targetka meeshii uu Donald Trump iyo weliba maamulkiisa saarahayeen ee Soomaalida inuu tarxiilo ay u suurtageli weysay, nambarkii uu qabsaday waqtigiina uu ku dhammaaday. Sidoo kale asaga oo 2 sano uga harsan tahay muddo xileedkiisa in aqlabiyadda lagala wareegi doono, haddii lagala wareegana gacmaha laga qaban doono wax kasta oo qas ah oo sidoo kale uu Soomaalida ku sameynahayo iyo weliba guud ahaan dadka East Africa kasoo jeedo. Soomaalidana ay ugu daran tahay, maadaama Soomaalida ay tahay dadka ugu mayalka adag. Qolooyinkii kale waa la macnaha ishaga assimilation ayaa lagu sameeyey, way isbedeleen Amerikaankii kale, balse dadka ilaa iyo hadda isbedelila waa Soomaalida oo sidoo kale u dhaqmahayo sidii micnaha ishaga ayaga oo gumaystayaashii ahaa ama cadaankii rabay inay Soomaalida assimilate gareeyaan, dhaqanka ka bedelaan, wax walba ka bedelaan, diinta ka bedelaan. Isla ayagii hadda la bedelahayo, dhaantooyinkii la barahayo, qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa ay aada uga xun yihiin, maadaama Soomaalidii integration ay ku sameysay. Integrationkaas oo ah dhinaca Soomaalida markii laga fiiriyo positive Soomaalida oo ah, maadaama dhaqankii, af Soomaaligii, wixii oo dhan qolooyinkii cadaanka ah hadda ay ka heleen oo ay baranayaan. Fadlan haddii uu muuqaalku soo gaaro, nala wadaag wixii fikirkaada ah, siina share garee, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Waana mahadsantahay.